Ma aha maalintii koowaad ee aynu wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka sidan oo kale wasaaradda dibudejinta iyo UNHCR ay si wada jira ugu wareejiyaan gaadiid amba adeegyo caafimaad. Waxaan xasuustaa barnaamijyo hore oo wasaaraddu ay muddo badan ka soo shaqaynayso in cusbitaalka guud la awoodeeyo amba adeegyada ay hay-ado kale iyo cusbitaallo kale ay gacanta ku hayn jireen, ay UNHCR iyo wasaaradda dibudejintu ka soo wada shaqeeyeen in si toosa loogu wareejiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka guud, si loo dhiso awoodda iyo adeeg bixinta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waayo, cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa amba cusbitaalka guud ee Hargeysa waa meesha koowaad ee halbowlaha ee bulshadu wada leedahay ee laga heli karo adeegyo ay bulshadu u siman tahay. Marka waxaanu leenahay mas-uuliyiinta cusbitaalka guudna sidaa hawsha u wadaan iyo barnaamijyadiinnana waanan idinku hambalyanayna, waa idinku dhiiri gelinaynaa.